أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Saalixiin juz saddexaad cashkii ugu dambeeyey baan caawa akrinayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa inoo dambeeyey baabka fadlu qiyaami lleyl. Baabkaas dhexdiisaan ku istaagnay xadiidka raqamkiisu yahay 1185, raqamkaasaan ku istaagnay. Wa can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: axabu salaati, salaata loogu jecel yahay, ila Allahi, alle xaggiisa, salaatu Daauuda, nabiyullaahi Daauud salaadiisii bay ahayd. Wa axabu siyaami, soomka loogu jecel yahay, ila Allahi, alla xaggiisana, siyaamu Daauuda, nabiyullaahi Daauud soomkiisii buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa yanaamu kii seexda markuu salaada tukanayo habeenkii tahajudkiisa, kaana yanaamu nisfa alleyli. Waa qaabkii uu u qorshaystay cibaadadiisa, sidii uu cibaadadiisa u habaystay xagga salaada habeenkii. Kaana wuxuu ahaa yanaamu kii leyla kii seexda nisfa alleyl, habeenka niski waa seexan jiray. Wayaquumu waa istaagi jiray oo thuluthahu, habeenka saddex meelood markii loo dhigana meel buu seexan jiray. Wayanaamu sudusahu, habeenka suduskiisana waa seexan jiray, lix meelood markii loo dhiga meel. Wayasuumu waa soomi jiray yowman maalin, wayafturu yowman maalinna waa afuri jiray. Saas buu ahayd salaadiisa nabiyullaahi Daauud iyo soonkiisiiba. Salaada Ilaahay, salaada uu ugu jeclaa Ilaahay waa salaadii Daauud. Sida uu u tukanayay iyo qaabkuu salaadiisa iyo cibaadadiisa u habaystana waxay ahayd inuu habeenka niska hore seexdo oo uu jidhkiisu qaato wixii xaq iyo xadi ay lahayd ee maarata xagga hurdada ay ku lahayd, inuu habeenkii seexdo niskiis. Habeen barhkii uu soo tooso oo saddex meelood markii loo dhigo, marka habeenkii haddaan hadda saacadaheena ku xisaabsano waxay noqonaysaa 6 saacadood inuu jiifay, kadibna 4 saacadoodna thuluth buu habeenkii uu soo jeeday oo uu daacaysanayay. Wayanaamu sudusaw, labada saacadood ee u dambaysana waa maaragtay dib buu u nasan jiray oo u seexan jiray, si uu daalkii afartaa saacadood ee uu cibaadaysanayay si uu daalkii ooga bo'o ayuu saartay. Saas buu cibaadadiisu ahayd xagga salaada. Xaggii soonkii baa ku yimid, yowman waa afuri jiray, yoomna waa soomi jiray. Kaana yuftiru yowman, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray. Marka soonka noocaas oo kaleeta waa soo nooc uusan la qabsan karaynin qof, nooc uusan la qabsan karaynin. Maanta haddaad soonto, berina afuraato, beri dambena aad soonto, beri dambena afurto, weligaaba waxaad tahay un qof laxos ah. Laxos ma garanaysa? Baadiyaha garana. Laxosku waxaa la dhahaa qofka ma yani geediga cusub, qofku markuu intuu dego uu caawa xoolihii ooto, yani uu caawa maanta deganaado, haddana isagoo weli aan nasanin guura, maxaa la dhahaa? Laxos sooma? Laxos waay. Marka salaad laxosa baad ku jirtaayo aan lahayn la qabsi, aan lahayn xaggan soonka ulamaada qabsanin, xaggana ulamaada qabsanin, afurkii ulamaada qabsanin. Marka rarangubyo tahay maarata, maalina waad sooman tahay, soonka wuu ku dhibahayaa maalintaas, maalinta kalena waad afuraysaa. Marka soonka noocaasa ayuu soomi jiray nabiyullaahi Daauud, waana jeclaa Ilaahay subxaanahu watacaala soonkiisa waa jeclaa wey. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, wuxuu dhihi jiray: ina fi leyli, habeenka waxaa ku sugan, la saacatan, saacadda habeenka ku sugan, laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin rajulun qof muslimun oo muslima oo yas'alu allaha tacaala alla weydiisanhaya khayran, khayr weydiisanhaya, khayrkaasoo min amri dunyaa, addunyada amarkeeda iyo walaakhirati, aakhira amarkeeda ah, ilaa acdaahu Ilaahay waa siinhayaa iyaahu shaygaa isaga ah. Wadalika kula laylatin, cawal la arkana saas weeyaan. Cawal la arkaba waxaa ku jirta hal saacad oo qofku haddii uu Ilaahay warsado wax adduunyo ku saabsan ama wax aakhira ku saabsan Ilahay uu aqbalahayo. Inta saacaddaas xagay kaga jirtaa marka? Ma fidooraadkay ku jirtaa? Ma dhexday kaga jirtaa? Ma aakhirkay kaga jirtaa? Waa sida saacaddii jumcadoo kaleeto, sida saacaddii jumcadoo kaleeto. Saacadda jumcada weliba waa la tilmaamo, tilmaamayba iyadu lahayd.
Laakiin tan waa isku furan, habeenkii oo dhan bay saacaddaas ku jirtaa. Waa saacad oo haddii Ilaahay aada wax weydiisato, waxaas oo ah amarka adduunyada ama amarka aakhiro, Ilahay ku ogolaanhayo o ku aqbalahayo, uusan marnaba ku celinaynin. Saacaddaasaa ka mid a. Marka waxaa lagu leeyahay war saacaddaasaa jirtay, habeenkii ka fayso. Habeen walbana waa saas, habeen oo laga daydayahaya ma jirto. Hadday jumco tahay, hadday khamiis tahay, hadday sabti tahay, hadday axad tahay, habeenadaasoo dhan way maarata ka mid bay tahay. Maarata habeen la arkay ku jirtaa saacaddaas. Marka adigoo ama horay ka dhigo ama dib ka dhigo, adigu mar raba saacaddaas qofkii raadinhaya saacatulijaabadaas qof raadinhaya noqo oo maaragtay saacadda Ilaahay, saacaddaas iyada ah ee Ilaahay uu wax aqbalahayo, saacaddaa qof ka hanimaysta noqo. Hadda habeenka dhiskiisa dambana waa sida waa midda loogu rajo badan yahay wey. Waa xilliga maaragtay ilahi subxaanahu watacaala uu soo dego, uu addoomihiisa weydiiyo, uu yidhaahda yaa i baryahaya, yaan wax siiyaa, qofkee waay. Xataa haddii aad saacaddii aadan waafaqin, Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay war maxaad doonaysaa, yaa i baryahaya, yaan wax siiyaa, war ma Ilaahay oo ina leh yaan wax siiyaa, war yaa xaaje adduun i warsan, yaa xaaje aakhire i warsan, yaa baahi qaba, yaa xanuunsan oo xanuunkiisa aan ka caafiya, yaa baahan oo baahidiisii aan maaragtay aan ka bi'iya, yaa cabsi qaba oon cabsidii ka bi'iya. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inoo fidiyey, muxuu ahaa, gacmaha inoo fidiyey si aynu maaragtay aynu marka aakhiruleylku wuu ka sii xag jiraa, saacaddana way jirtaa. Marka maxaa la dhahay, ninkii seexdo ayaa sici dib dhalay. Ninkii seexdo seexde, ninkii baryootami waaye ee habeenkii maaragtay nimcadaas ka qaba, ninkaas ayaa siciisii dibi dhalay. Saas waay. Ina fi leyli habeenkii waxaa ku sugan la saacatan saacad oo laa yuwaafiquha uusan waafaqaynin rajulun nin qof baa laga wadaa, gabadhina waa la mid saas yeesho. Musliman oo muslim ahoo yas'alu llaha alla weydiisanaya tacaala khayran, khayr weydiisanaya, khayrkaasu min amri dunyaa addunyada amarkeeda ha ahaada, walaakhirati aakhira ha ahaadee, ilaa acdaahu iyaahu ilahay waa siinaya, wadalika kula leylatin. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: idaa qaama axadukum min alleyli, habeenkii hadduu midkiin istaago, salaatu leyl isu taago, inuu daacaysto uu isu taago, falyaftatix asalaata, salaada ha ku furfurto, biragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud. Haddii aad habeenkii aad soo istaagto oo Ilaahay uu kugu kiciyo oo aad salaad aad intaad soo weysato aad salaad tukan rabto, marka horeba salaad culus ha kaga bilaabin oo qiro dheer ah, marka hore fudaydso, laba ragcadood oo fudfudud tuko, tambiiha, kadibna oka salaadaadii dheeraysa markaa intaad doonto markaa dheerayso, laakiin xagga iftitaaxaagu ha noqdo mid fudud ha noqdo, laba ragcadood fudfudud maarata ku bilaabo salaadaadi. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa qaama min alleyli, habeenka xaggiisa hadduu ka istaago oo salaatu leyl uu isu taago, iftataxa waa furfuran jiray salaatahu salaadiisa biragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni oo fudfudud, laba ragcadood oo fudfudud buu ku tukan jiray. Wuu gaabiyey qiraa'adeedii, wuu soo gaabiyey marka rukuucdeedii, sujuuddeedii ku xidhan wada khafiif yihiin ayuu ku tukan jiray. Saas bay dabcadu tahay oo nabiga dhaqankiisu mar kasta oo uu salaada isu taagahayo culays kuma bilaabi jirina, wuxuu ku bilaabi jiray fudayd, laba ragcadood fudfudud. Wuuna ina amray qofkii salaada isu taagahayaayo ee habeenkii salaada furfuranaya, salaatuleyl tukanayaayo, laba ragcadood fudfudud maarata ha ku tukada marka hore, ha ku furfurto salaadiisa iyo tahajudkiisa. Markaa intii ka dambaysa de adiga aday kugu xidhan tahay. Haddaad qof xaafida oo qur-aanka xifdisan oo Ilaahay u nimceeyo, nimcada qur-aanka xifdigiisa Ilaahay ugu nimceeyey aad tahay, de markaa sidii nabigu uu yeelay waad yeeli kartaa. Baqara iyo Ansa iyo Aale Cimraan hal ragcad waad ku tukan kartaa. Qofka waxbaa xambaarhaya, qof iska tuko un ah, iska tuko oo si ducfi ah oo maaragtay aan raqbo weyn ku jirin, iyo qof wax u muuqdaan, wax u muuqdaan isku mid ma aha. Qof safa, laba qof oo safar ah, mid jidka waa yaqaanaa, fogaantiisu garan, wuxuu garani oo manaha iyo dhexda cabsida ku jirta iyo qoraxdu meesha ay hadday ku qabato aan ka dhaqaaqi karaynin buu qof garan. Qofna muxuu garani? Maba ogaba jidka, ma weligii ma marin, ama safar yaqaanba ma aha. Muxuu samayn qofkaas yani jidka aqoonta u leh inay jidku oomana yahay og, hada wixiisa wuu diyaarsan oo wuu xidhxidhan oo xilli horuu kallihi oo Si uu meeshii uu u tago xilli munaasab ah ayuu ku talageli. Kan kalena wuu iska hurday, meeshii la rabay inuu xalay 4 saac, yani 10 saac oo habeennimo uu maro, yuu barqinka 4 saac oo soo mari, dhexdu ku banjari, dhexdu ku banjari. Marka labada qof isku tartiib miya? Salaadani waa un tartiibti cibaadadii iyo daacadii la tartiibsanayo, qofku uu tartiibsanhayo, uu maaragtay qaabka uu u cibaadaysan lahaa uu qofku uu maaragtay uu hanaansanhayo, isaga uu isku dubaridanayo. Marka dee markaas qur-aanka markii uu kuu dhadhamahayo ee maarata aad cibaadaysanaysa, qur-aankuna kuu fudud yahay. Qur-aanku haddii uu kugu adag yahay, de inaad kitaabba soo qaadan mooye, seed u akrin? Maxoogaa markaa masaba haddii aayaddu kugu istaagto, meel kale haddaad gaadho aayaddu kugu istaagto, kadib maxaad samayn? Waad caajis sooma, waa fahmo jar. Laakiin haddii qur-aanku Ilahay intuu kuu sahlay aad si fiican u akrinayso, markaa waad fahmaysana, waa maartay suura hebla kusii dar baad isdhahaysaa. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa faatat, hadday ka tagta asalaatu, salaada hadday ka tagta, min alleyli, waa salaatu leylkii, ma aha salaada faraaishii ma aha. Idaa faatatu hadday ka tagta asalaatu, salaadu, min alleyli, min wajacin ay uga tagta xanuun dartiis oo habeenkii uu toosi kari waayo, xanuun uu uga tago, aw gayrihi uu uga tago, hurdadii oo la tagtay iyo wixii lamida, sallaa min annahaari, maalintii buu tukan jiray, 12 ragcatan, 12 ragcadood ayuu tukan jiray nabigu sala allahu alay, ayuu maalintii tukan jiray. Rawahu Muslim. Habeenkii nabigu inta badan wuxuu tukan jiray 11 ragcadood. 11 ragcadood hadduu tukan jiray, haddii uu xanuunsado, xanuun uu la soo kici waayo, ama hurdaba ay la tagto, ama mashquul kale ee adduunyadu maaragtay uu ay arrintii ay u suurtagelin weydo, maalintii buu qadayn jiray. Sunnadii uu habeenkii ka tegey ayuu maalintii qadayn jiray. 11 hadduu tukan jiray, 12 buu tukan. La witrigu waxaa weeyaan waa salaada habeenkii wey. Ama hadday maalin noqoto in la qadeeyo ay noqoto, witri ma imaanhayo, shafci baa imanaysa, shafci baa imanaya. Marka habeenkii 12, markaa maalintii ayuu 12 jiray, 12 tukan jiray. Qofkii saddex habeenkii ku witrin jiray, afar inuu tukado waayo. Qofkii shan ku witrin jiray, lix inuu ka dhiga waayo. Shafci baa qofka maalinta markaad qadaynaysa salaada habeenkii, salaatuleylka kaa tegey ayaad ku qadaynaysaa, shafci baad ku qadaynaysaa. Ama wixii kaa tegay hadduu ahaa yani witri kolba intuu ahaa waad buuxinaysaa, ragcaddii shafcaad ka dhigaysaa. Marka nabigu 12 ragcadood ayuu ku tukan jiray. Innaga soo naguma badno 12 ragcadood maalintii inaad tukato, soo kuguma badno. Aad ragcadda ku witrin jirta inaad laba tukataa yaa kuu badan. Haddaad saddex ku tukan jirta, afraad ka dhigtaaba kuu badan, laba ragcadood iyo laba ragcadood aad tukato. Wararka war daacada haynoo dhanantay, Ilahay inoo dhanasiiye daacada, Ilahay inoo dhanasiiye. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qaala رسول الله صلى الله عليه وسلم: من naama, qofkii seexda, can xisbihi, xisbigiisi ka seexda, xisbigiisi qofkii ka seexda, aw can shayin qofkii ka seexda oo minhu xisbigaa ka mid ah, oo faqara'ahu akhriya, fii ma bayna salaati alfajri wa salaati الظuhri, salaada duhurka iyo salaadii subax inta udhaxaysa tukada, kutiba waxaa loo qorayaa lahu isaga kaanamaa qara'ahu min alleyli, isagoo habeenkii akriyay oo kaleeto. Rawahu Muslimun. Habeenkii baa waxaad akrisan jirtay laba juz oo qur'aana baad habeen walba saati ku ah. Wardigaagu waxa weeyaan laba juz oo qur'aana. Juz baad akrisay, juskii kale yaada kuu suuroob weyda akrido, hurday wax ku qabtayba. Markaad akrido duhurkii iyo inta udhaxaysa salaada subax inta dhexdooda markaa horta habeennimadkii adoo akriyo kale, tii habeenkii baa lagu gelinaya habeenkii oo kaleeto. Haddii aad tukan jirtay shan ragcadood, ama waxaan leeyahay witrigii salaadii habeenkii salaatuleilkii uu qaar kaa tagay, qaarna aad tukatay, intii kaa tagtay haddaad markaad duhurkii iyo salaada subax inta udhexaysa tukato, sidaad habeenkii tukatay xaggaa lagugu riixayaa, tii habeenkii fadliga badnayd ayaa lagugu darhayaa. Marka saasuu nabigu kaanamaa qara'ahu min alleyli. Adiga haddaadan habeenkii xisbiba lahayn, habeenkii wax qorsho ah oo salaad ah oo qiraa'o ah oo waxa ma jirta horta, sidaadaba adigu inaad iska seexato on miya? Ha iska seexanin, waa inaad qorsho ku seexato. Xilli fulaan kac, qur-aanka intaa dhan akriso, joogtana ha ku ahaado, yuusan noqonin waxaad markaad fahmo yeelatana aad akrisato, mar kalena aad iskaga tagto, yuusan noqonin. Cibaado joogto ah, qur'aan joogto ah, salaad joogto ah, soon joogto ah. Sidaadaba cibaadadaada markaad samaysanayso cibaado joogto ah baa la rabaa inaad samaysato. Wixii kaleed ku daraysa ee meelka dhac iyo maaragtay markaad nifaas hesha ah laguma diidahayo, laakiin waa inay jirtaa cibaado joogto ah ood habeen walba ku tala gasho ama maalin walba aad ku tala gasho inaad joogto weya. Saas wey. Marka wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam, qofkii tukada, qofkii ka taga oo ka seexda xisbigiisa kulli ahaan oga taga oo habeenkii u dhaafo ama shay kamida uu ka tago Oo markaa duhurka iyo salaada casr inta udhaxaysa, salaada subax inta udhaxaysa akriya, wuxuu la mid tahay isagoo akriyey xilligeedii akriyay habeennimadkii. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: raxima allahu, allah u naxariisto, rajulan nin qaama istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday, wa ayqada toosiyey imra'atahu xaaskiisii, fain abad hadday diido nadaxa fii wajhiha wejigeeda ku saydhay almaaa biyo say hurda uga fududaato. Raxima allahu, allah u naxariista, imra'atan haweeney qaamad istaagtay min alleyli habeenkii oo fasalla tukatay oo wa ayqadad toosisay zawjahaa ninkeedii, fain abaa haddii uu diido hurdo ay culus uu ku jiro, nadaxad ku firdhisay fii wajhi wejigiisa almaa biyo ku firdhisay. Ninkii intuu habeenkii salaatuleyl u kaca kadib xaaskiisa kiciya, hadday diidana biyo ku firdhiya si ay hurdada uga fududaato. Xaaskiina sidaas oo kaleeto hadday intay kacdo salaadeedii iyo daacadeedii ay u kacdo, ninkeediina ay u toosiso, hadduu diidana raxima allahu, ilahay waa nabigu waa u duceyey sala allahu alay sl qofka isaga waa u duceeyey. Laakiin adiga nashaadkaaga iyo nashaadka haweeneyda inayna isku xidhnayn baa dhici karto. Adiga saad u nashaadsantaho kale aad u fahmaysan tahay ayna u fahmaysnayn. Waxay noo iman doonta xadiidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, markii uu salaada uu isagu soo bogto, Caaisha uu kicin jiray witriga, uu kicin jiray witriga uu kicin jiray. Marka dadku isku nashaad maaha, isku fahmana ma aha, isku xilligay seexdaanna waa kala dambeeya. Haweenkana saad ogsoon tihiin, ragga way ka hawl badan yihiin, way ka hawl badan yihiin. Ilmaha toosinteeda, weelasha xaraynteeda, guriga hagaajintiisii, maanta o dhan gurigaasay ka shanqarhaysaaga. Marka mar xilli dambay seexan oo adigaba laga yaaba inay hurdo bogatay. Marka waxaa lagu leeyahay markii aad kacdo xaaskaaga toosi. Nashaadkaaga iyo nashaadkeeduna isku mid ma ahee. Haddii ay markaas ay intaa ku kaci karto biyo ku saydhana wanaagsan, haddii kalena marka ugu dambaysa ee witriga aad tukanayso markaa kicisi ay witriga calal aqal ay u tukato, maarata ugu dambayn ay witriga u tukato. Haddii laakiin aad og tahay inay khayrkii jeceshahay oo fahmaysan tahay oo markii aad shaqad maqashaba ay kacayso oo ay iyadu markaa lafteedu ay arrintaa diyaar tahay, markaaba haddaad kacsa dhib male markaas aad kiciso. Raxima allahu rajulan, allah u naxariista, qaama min alleyli habeenkii istaago, fasallaa tukaday oo wayqada imraatu xaaskiisii kiciyey, fain abad hadday diido nadaxa fii wajhiha wejigiisa almaa. Maxay tahay sidan? Waa tacaawuno cala albir, birigaa lasugu kaalmaynaya. Xaaskaaga waxaad ugu kaalmaynaysaa birigii iyo wanaaggii iyo daacadii Ilaahay agtiisa u dhawaanshihii baad ugu kaalmaynaysaa. Fain abad hadday diido nadaxa wajha. Raxima allahu imra'atan, allah u naxariista haweeney, qaamat min alleyli habeenkii istaagto, fasalla tukato, waiqadat zawjaha zawjkeedii baraarusay kicisay. Fain abad hadday diidana, fain abaa hadduu diido, nadaxat ay firdhisa markaa fii wajhi wejigiisa almaa. Rawahu Abu Daawud. Wa canhu wa can Abi Saciidin radia allahu canhuma qaala waxay yidhaahdeen qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa ayqada arajulu ninku haddii uu kiciyo ahlahu reerkiisa min alleyli habeenka xaggiisa hadduu ka kiciyo, aw sallaa shakraawi ragcatayni jamiican ay isku jameecaadaan, kutiba waxaa loo qorayaa fi daakiriina allaha fi daakiriina iyo wadaakiraati baa lagu qorayaa. Rawaahu Abu Daa'uud biisnaadin saxiixin. Halkana waa faa'iide kale. Hadduu ninku kaco reerkiisana kiciyo, kadibna ay isla tukadaan, laba ragcadoodba ha noqotay ay isla tukadaan, maxaa lagu qorayaa? Addaakiriina wadaakiraat. Ninku inuu daakiriinta ku jiro, haweenku ay daakiraadka ku jirtaa. Da kuwa daakiriinta iyo daakiraadka maxaa loogu sheegay? Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraati acadda allahu lahum. Okaas Ilahay wuxuu u diyaariyey janno iyo makfire iyo dembi dhaaf ayuu u kiciyey. Soma marka adiga waxaa la rabaa inaad noqoto daakiriinta, inaad ka mid noqoto kuwa Ilaahay in badan xusa. Marka kuwa markay taagan yihiin Ilaahay xusa, oo markii ay fadhiyaan Ilaahay xusa, oo markay ji dhinac dhulku hayaan Ilaahay xusa, gurigooda markay galahayaan Ilaahay xusa, markay ka soo baxayaan guriga Ilaahay xusa, markay musqusha galahayaan Ilaahay xusa oo magan gala. Ma arkaysa? Masaajidka markuu soo galaya Ilaahay xusa. Wadaakiriina allaha kaiiran. Marka dikrigaagu inuu noqdo mid joogta ah baa la rabaa, oo qaam kastaba maarata suuqa haddaad galayso inaad dikri buu leeyahay dikrigaas, haddaad safrayso dikri. Sooma adiga baa xidhan oo iska boodboodahaya oo iska socdo oo maarata aan yani aan dikrigii Ilaahay iyo shareecadii iyo maaragtay wixii adiga khayr kuugu jiray iska halmaamahaye, waa tif barwaaqa lagu jiraa. Sama barwaaqa ayaa lagu jiraa. Ya daacadso barwaaqa ma waa kaas, yani xubintaasaa u qaadaba dikr yaa jooga.
Marka idaa ayqada arajulu ahlahu min alleyli fasallayaa ragcatayni jamiican aw sallaa ragcatayni jamiican kutiba fi daakiriina allaha fi daakiriina iyo wadaakiraati baa lagu qorhayaa. Wacan Caaisha radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa nacasa axadukum, midkiin haddii uu hurdoodo, fi salaati, salaada dhexdeeda midkiin hadduu hurdoodo, waa salaadii salaatuleilka habeenkii uu isu taagay, haddii uu hurdoodo midkiin, falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu nawmu, ilaa ay hurdadu ka tagto. Faina axadakum, midkiin, idaa sallaa, haddii uu tukado, wahuwa naacisun, isagoo lulmaysan haddii uu tukado, lacalahu yadhabu, waxaa laga yaabaa inuu doonahayo, yastakfir, inuu dembi dhaaf warsado alle, oo fa yasuba nafsahu, naftiisa uu habaaro. Waxaa dhici karta inaad adiga oo salaatuleilkii tukanhaya aad is adkayso oo tidhahdo salaada iska wado, kadibna aad habaar isula fadhiisato, aada ishabaarto, saacatulijaabadiina aad marta aada waafaqdo, kadibna aad khadkaba ka baxdo. Ee maxaan sameeyaa? Waxaad samayni, hurdaba hadday ku qabato ood aragto inay aada lulmaysan tahay, jooji salaada. Markii ay kaa ba'do hurdadu, ay aad ka soo dherigto, markaa soo kacay salaaddii tuko. Ama haddii aad tidhaahdo waxaan tukanay anoo hurdaysan, inaad ishabaartaaba suurtagal ah. Habaarkaasna muxuu ahaa lagu aqbalo markaas. Idaa nacasa axadukum fi salaati falyarqud, ha seexdo, xataa yadhaba canhu noom, ilaa ay hurdadu ka tagto. Adoo hurdaysan waan tukan hasdhihin. Faina axadakum, midkiin, idaa sallaa, haddii uu tukado, wahuwa naacisu, uu lulmaysan yahay, lacalahu yadhab. Way dhici kartaa qur-aanka marmarka qaarkood markaa akrinayso inaad hurdooto ood aragto adoo kolba maaratay bartii un dhaafila, kolba indhaha dhab isku siinhayo,